Wifi-ga ku dhaca ama sidee wifi-ga isaga saxnaa markaan computerkeena format garaynay kadib Windows 10, waana computerkaan isticmaalayna, waa Lenovo. Halkan laga haysto waa halkan. Wifi-ga ma soo baxayo, wifi-ga ma muujinayo. Inta waa dhigi karnaa waa computer science, waa qeybaha Somali Star iyo qeybaha kale oo kala duwan oo lagu barto, qeybaha kala duwan ee casharada computerka lagu barto. Waxaan dul taagnahay ama mouse-kaan dul saarayaa USB, waan dooranayaa troubleshoot, open, waan open garaynayaa. Halkaan imaanayaa, network adapterka ayaan halkan ka arkayna, oo waxaan iska saxaynaa inaan wifi ahaan u adapterkaan iska bedelno iyo in kale. Okay, halkan change adapter setting baad dooranaysaa. Change adapter setting, click c. Marka wifi calaamadaasa kaa saaran, right click, connect. Intaasaa kaaga filan wifi-ga inaad ku connect garayso. Wifi-ga is off waaye, wuxuu soo qorayaa marka on ma noqonayo, off waa kaa. Ciladaas haysato, sidee ciladaa uga gudubnaa? Waa cashirkeenna oo ku saabsan qeybta